Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaan salaamayaa, muxuu ahayey, ka soo qaybgalayaasha tababarka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa barasaabka gobolka Saraar, Maxamed Xaaji Axmed, isduwayaasha ka soo qayb galay, saxaafadda iyo howlwadeennada ka socda wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka iyo degmada Caynabo. Aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa in wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurku ay dee tababaro ka qabato deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ujeeddadu tahay dadka in la baro dastuurkooda iyo waxa ay ku kala soconayaan iyo qof waliba xuquuqda uu leeyahay, xuquuqdiisa asaasiga ee qof waliba leeyahay, siduu u barto oo u fahmo, inay siminaaro u qabato, tababaro u qabato. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Intaa waxaan ku darayaa, maadaama aynu nahay dee yacniga reer Caynaba, dee safarkaa ay inoo keentay ama hadiyaddaa inoo keentay wasaaradda xidhiirka golayaashu, waa inaynu si wacan uga faa'iidaysanaa, waa inaynu noqonnaa dad dastuurku hago ee aan maaragtay dee nin waliba jeebkiisa kala soo bixin wax kaleeto. Nin waliba waa inuu buuggaa la siin doono akhristaa, wixii waajib uu u leeyahay iyo wixii waajib loogu leeyahayba halkaasay ku taallaa, wixii dembiya iyo wixii mubaaxiba halkaasay ku taallaa. In uu derso oo fahmo oo akhristo oo berri ka maalin dee website-ka uu galo, maba ogeyn iyo ma aqoonin. Ujeeddadu waxay tahay loinoogu qaybinayaa qof waliba dee ha akhristo berrito, yaanu odhanin anigu dembiganaan galay, inuu dembi yahayba maaragtay ma ogeyn, inuu khalad yahayba ma ogeyn. Arrintaa si aanay u dhicin ayaa hoos loo soo daadeji barashada dastuurka, waa maamul daadejin. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa insha Allahu inuu inaga dhigo kuwii uu anfaco ee ku dhaqma ee maaragtay xeerarka dalka u hoggaansama. Ilahay inuu naga dhigo ayaan rajeynaya.